بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. الدرس 34 من مخالفات النكاح رقم 1. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juskii labaad. Cashirka waxaan dul taagannahay 34aad. Ciwaankiisana waxaa weeye guurka iyo nikaaxa qaladaadka ka dhex dhaco. Ruuxa markuu qoys cusub yegleelayo oo aroos oo samaynayo, qaladaadka dhaca qayb ka mid aan ka dul istaagayna. Marka koowaad guurkuu ka hadlayaa iyo nikaaxa fadligiisa iyo khayrka uu leeyahay, kabacdina wuxuu gudageli doonaa qaladaadka ka dhex dhaca. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: faina min nicami illaahi alcadiima calaa cibaadih, nicmooyinka waaweyn oo Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaysta waxaa ka mid ah nicmata azawaaj, nicmada guurka. Guurka waa nicmo weyn, nicmooyinka Ilahay ka mid ah. Wa huwa min sunani almursaliin, guurka wuxuu ka mid yahay sunnooyinkii rususha la soo diray. Qaala Allahu tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya wma kana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah likulli ajalin kitaab. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan rusul, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay Nebi Maxamedow, wajacalnaa lahum waxaana u yeelnay rususha adiga kaa horraysay aswaajan wa durriya, xaasas iyo carruur. Aayaddan waxay ka jawaabaysaa la yaab iyo ama kaag gaalada ay la yaabeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay xaasas iyo carruur asoo rasuula, ayay aad iyo aad ula yaabeen. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uma horreyn rasuul reer leh iyo carruur leh, rusushii ka horraysaba reeray lahaayeen iyo carruur. Howl asagaa u bilaabay ma ahan. Hadda waxaa la yaabtaan meesha ma yaallo wey. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan soo dirnay rusulan rusul, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay Nebi Maxamedow, wajacalnaa lahum waxaana u yeelnay aswaajan wadurriya, xaasas iyo carruur. Haddaba marka rusushiioo dhan iyo mursaliintoo dhan Allah tabaaraka wa tacaala ayagoo rusula ayuu haddana xaasas iyo carruur oo Allah tabaaraka wa tacaala u yeelay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah. Rasuul awooddu ma lahan umana sugnaanin inuu la yimaado mucjizo khaariqa, khawaariq, waxyaalo lala yaabo, ilaa Ilaahay inuu u fasaxo u sahla maahan. Yani waxay leeyihiin haddaan rasuul dhaba tahay waxaa samey. Marka idinku waxaa codsigiinna iyo soo jeedintiinna Nabi Maxamed sal alla ly slam waxba gacanta kuma hayo, Ilaahay inuu u soo dhiibo maahane waxuu asaga uu keeni karo codsigiinna hore uu ka fuli kara ma lahan, awooddaas ma lahan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: likulli ajalin kitaab. Wax waliba iyo shay waliba Rabbulcaalamiin waqtigii u jaangooyey, lagamana soo hormari karo, dibna loogama dhigi karo. Codsi iyo degdegsiimo xaggiina ka timaadana howl Ilaahay waqti uu yeelay looma soo dedejinayo. Likulli ajalin Kitaab. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: waqad xaha calayhi ashaaricu, Allah tabaaraka wa tacaala jideeyaha guurka wuu ku booriyey, lima yatarattabu calayhi min masaalixa diiniyatin wa dunyawiya. Liajli guurka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu booriyey waxaa ku dhex sugan masaalix adduunyo iyo mid diineedba, adduun iyo aakhiraba guurka faa'iiduu leeyahay. Masaalixda adduunyada waxaa ka mid ah de ruuxan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abuuray khariiza. Ninka naag buu u baahan yahay, naagta nin bay u baahantay. Allah tabaaraka wa tacaala marka guurka ay isku guursanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala manfacadaasuu dhex dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda adduunyo iyo midda aakhiraba qoys muslim in la yagleelo oo bulsho muslim la badiyo, ay dhici karto Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii inaad ku gasho walad saalix hadduu Ilahay kugu risaaqo, kuu duceeyo oo samafal iyo wanaag uu kuu sameeyo markaa geeriyooto ka bacdi, iyo adigoo noolba inuu khayr kuu sameeyo. Haddaba marka guurka khayr badan buu wataa adduunya aakhiraba. Diintana waa nagu boorisay. Diinta waxay la dagaalantay doobnimada iyo rahbaaniya, ruuxu inuu yidhahdo anu cibaadaan go'aya, ma guursanayo, lama ogolo. Guursaa lagu leeyahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid baa ka sugan oo guurka uu boorinayo. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحو يري: يا معشر الشباب، يا جماعة الشباب، وركوحدا دلنيرهو دلنيرو، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. روح إذنك إنقميذا دلنيرو oo kari kara qarashka guurka ha guursado. Fainahu agadu lilbasar, guurka asaga ayaa indhaha ruuxa inay laabmaan mudnaan badan, oo ruuxa markuu guursado muraadkiisii ou helo indhihiisu waa celinaya. Laakiin hadduusan marjic lahayn maantuna indhahu taataagaya, waxbuu raadinaya, baadiya ka maqan. Laakiin hadduu marjic leeyahay waxoogaa waa qaboobaya ruuxa. Wa axsanu lilfarj, farjigana ilaalin iyo dhufays guurka u asturaan badan, oo ruuxa haddii uusan marjic fiican lahayn, iimaankiisana uu daciif yahay, marjicna lahayn, waxaa dhici karta nambaro qaldan inuu garaaco, zino ku dhaco. Laakiin hadduu guur oo guursado uu reer leeyahay, guurkaas waa asturaya ruuxa. Nabiga marka wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab. Oo waxaa la isweydiin karaa dhalinyarta keliya loo yeeray, aawo odayaashii? Maxaa yeelay dhallinyarta waa meesha ay ku badan tahay shahwada iyo rabitaanka. Si gaara unbaa iyaga loo xusa maahane, hadda odayaasha iyagana rabitaanka uu ku jiro guurka waa lagu boorinayaa iyaga. Luqadda carabiga shabaab waa jamcu shaab, shaab oo la jamciyey. Ruuxan shaab waxaa la yidhaahdaa inta u dhaxayso inta maaragtay 30-ka, intaasa waxaa la yidhahdaa shaab, 30 jir. Hadduu dhaafo waxaa la yidhahdaa kaahil ama kuhuul, waa kuwa waxaa weeye meel dhexaadka wey, ilaa 40 markuu qofka u dhaafo. Intaa waxay ka sii dambayso sheekh wey, oday. Waxaa la rabaa inuu qabriga u diyaar garoobo, cibaadaysto. Haddii wax ku dambeeyaanna hadda guurka waa lagu soo dhaweynaya, laakiin wuxuusan qaadi karin uusan is saarin, tabaruusan lahayn, haddii kale waa isduqayna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, kooxda dhallinyarahow, dhallinyaroy, man istataaca minkum, ruuxii awoodo idinka inka mida, albaa'ata, qarashaadka guurka. Albaa'a waxaa weye in lagu fasiro weye qarashka guurka, ma ahan jimaac. Qofkii awoodo inuu jimaaco ma aha. Inta badan dhallinyarta waa jimaac waa karaan inay haween maaragtay ay xaajadeeda iyo baahideeda daboolaan. Qofka hadduu dhallinyaro yahay oo caafimaad qabo, inta badan Waa karaan, laakiin waxa laga hadlayo waxaa weeye qarashka guurka iyo mas-uuliyad qoys in la qaado. Ruuxii kara ha guursado nabigeena sala Allah alay wasalam, oo hadduusan karinna ha soomo. Yacni ruuxii awooddii jimaaca waa leeyahay, laakiin reerkii ma biilan karo, qarashkii qoys dhisidii ma karo. Adeer waxaa la leeyahay marka iska sabar oo soon, waxa ku hayo soonku dami. Sababta waxaa weeye mas-uuliyad aad qaadi karin ha gelin. Gabar muslimada oo qoys mas-uul ka yihiin oo laga warhayo oo gurigeeda waxay cunto ka helaysa nool, inuu ruuxa yidhaahdo anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, uusan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, arrinkaa lama ogolo. Maxaa keenay guryaha inay burburaan? Maxaa keenay furiinka inuu bato? Ninaana mas-uuliyadda qaadi karin baa inta gebagabeeya gabar la siinaya, markaasuu leeyahay ma biila karaba aniga, mas-uuliyadda ma qaadi karo, uu iska furaya markuu muraadkiisa ka gaaro. Sax maaha. Marka haddaad kari karto ina qoys qarashkii iyo dhisidii iyo biilkii hawsha haddaad karto guurso, haddaada karinna adeeru shahwadaada soonku dami, sabar inta Ilaahay faraj uu kaaga fura. Haddaba marka islaamka, diinta islaamka guurka waa dhiira gelisay ruuxa mas-uuliyaddaa qaadi kara. Markaasuu hadda gudagelayaa qaladaadka ka dhaca guurka. Markaasuu wuxuu yidhi wamima yunaafii shukra hadihi nicma, nicmadan mahadnaqeeda waxyaalaha ka soo horjeedo diidaya waxaa ka mid a wuquucu bacdi almukhaalafaat, gafafka qaar iyo qaladaadka qaarkood dhiciddeeda. Waxyaalaha waxay ka mid tahay mahadnaqii Ilaahay subxana wa tacala naga doonay inaan ku shukrino waxyaala ka soo horjeeda oo dembiya. Famin dalika waxaa ka mid ah arrimaha oo guurka ku saabsan, awalan ugu horrayntii almughaalaatu fi lmuhuur bima laa yutaaq. Waxyaalaha qaladaadka nikaax ka dhaca waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo meherka oo la isku sheego ama ragga la saaro meher aysan kari karin. Waxay ka mid tahay qaladaadka guurka ee nikaaxa ka dhaca. Walmashruucu waxa la jideeyey waxaa weeye an yakuuna ay ilmahru qaliilan, meherka inuu yaraado sida dhallinyarta guurka ugu fudaado oo ay guurkii hamiyaan. Ilaa bahashii haddii la adkeeyo waa laga diday, waa laga kala cararaya. Qaladaadka marka dhaca waxaa ka mid a meherkii gabdhaha inay adkeeyaan oo ay ku xadgudbaan oo meher tiro badan ay sheegato gabadha. روى الحاكم في المستدرك من حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحuu yiri markuu ka hadlayay meherka dumarka. Horta meherka waa xaq ay dumarka leeyihiin. Waxaa la doonayaa xaqaas sida Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, nabigiisana uu jecel yahay inay ku raadsato oo aysan dadka muslimiinta aysan ku dhibin ragga. Dumarka meherka uu qeyrka badan waa kana nabigaa sheegay, wuxuu yidhi khayru sadaaqi aysaruhu, khayru sadaaqi aysaruhu. Meher midka ugu khayrka badan, ugu barakada badan waa midka ugu fudud. Ilaah baa barakaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalaha meherka fudud inuu barakaysan yahay, hadduu ruuxan inta guursado gabadhan meher yaroo fudud uu ku guursado, haddii ay isfahmi waayaan oo yari isfahankooda adkaado, iswaafaqi waayaan, waxaa u fududaanayso si tartiiba inuu gabadhii ku yidhahdo walaalay waan isfahmi wey, meherkaagii uu kari karana uu farta ka saaro, uu yidhahdo nabaday. Laakiin markii hore hadduu qoorta la galo balaayo uusan qaadi karin, wuxuu leeyahay haddaad tidhahdo waa ku furaa, alaabtii weyneedaa lagu soo hordhigaa mana haysid, ayadana iska lugoy maanta dhib iyo rafaadkaas ku jira. Soo wareer maaha dad kala bixi lahay oo aana iswaafaqin. Haddii meherkii marka hore lagu xadgudbay oo dabray waa dhib. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaarkood khulaca dhinaca qoyska inay dhahaan gabadha meherkeedii ama maxa arrinkaasi isku furanaysaa.
Meherkeedii isku furata tusaale ahaan, haddii darafkaa wuxuu isku furan lahay haddii ay yihiinba wax tiro badan, ayadana soo culays ka imaamayo oo darafkii kale wuxuu leeyahay war waxaan hawshaan waa kala bixi lahayna, laakiin wixii baa culus. Sinaba uma fiicno meherka qaaliga. Waxaa barakada ku jirta in la fududeeyo meherka oo meher fudud laga dhigo. Nabiga marka wuxuu yidhi khayru sadaaqi aysaru. Taasaana waxay saacidaysaa meherka gabadha in loo hormariyo. Ilaa wax la kari karo gabadha haddii lagu mehersado horumarinta waa sahlanta, laakiin wax tiro badan oo arooskii iyo reer dhisidiiba wax ka badan ama la eg war dib iigu dhigow leey, waxaa dhici karto 20 ilmo inuu ka dhalo uusan siin ay meesha saa u taaganta. Laakiin haddii marka hore fududaa lahay, waxaa dhici karto isagana inuu ammaanadii guda lahay, xaqii iska bixi lahay, gabadhan xaqiina heli lahay. وقال عمر رضي الله عنه، عمر wuxuu yidhi alaa baraaruga, isagoo mimbarka saaran amiir almu'miniin ah ayuu la hadlaya dadkii muslimiinta, wuxuu yidhi laa tugaaluu suduqata annisaa aw saduqatu annisaa, saduqata annisaa, war ha ku xadgudbinina oo ha ku xeel dheeraanina dumarka meherkooda oo yaan la badin. Fainahaa low kaanat makrumatan fi اddunya aw taqwan cinda Allah lakaana awlaakum biha nabiy allahi sala allahu calayh wasalam. Meher la badiyo oo lagu xeel dheeraado hadday sharaf ku jirto adduunyada dhexdeeda ama aakhiro iyo taqwallahi ilaahay agtiisa wax weyn looga helayo, nebiga arrinkaa u degdegi lahay, inga habboonaa lahay. Oo nebiga muxuu sameeyey meherkii? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi maa calimtu rasuula allahi sala allah alay wasalam nakaxa shay'an min nisaa'ihi walaa ankaxa shay'an min banaatihi cala akthara min 12 uqiyatan. Markaasuu wuxuu yidhi anigu ma ogi rasuulka Ilaahay inuu ku nikaaxsaday dumarkiisa ama uu u guuriyey gabdhihiisa uu ku nikaaxiyey meher ka badan 12 uqiya. Markaasuu kuu sheegay wuxuu yidhi waluuqiyatu cinda ahli alcilmi tucaadilu 480 dirhaman, 480 dirham. Oo xilligaas dahabka waxaa la isticmaali jiray, lacagtaaba dahab ahaan loo isticmaali jiray oo dirhamka. Oo xilligaas nebiga sala allahu calayhi wasalam gabdhihiisa intaa ka badan kuma uusan nikaaxin jirin, 12 uqiya. Macnaheedu waxaa weeye meher fudud oo macquula xilligaa nebiga sala allah alay wasalam ayuu gabdhihiisana ku nikaaxiyey, asagana ku nikaaxsaday. وروى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها أنها سئلت، عائشة وحل ويدية كم كان صداق رسول الله، صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يقوها مهرك رسولك دمرك وكن كحسدي. عائشة لويدي قالت وحيتري كان صداقه لأزواجه، مهرك أو حاسسكي النبي أو كن كحسده وحوها هاي 12 أوقية ونشا. نبي وحو كن كحسده حاسسكيسا 12 أوقية iyo nash. Markaasuu xadiisku kusii fasirayaa qaalat waxay tidhi atadri man nashu, horta uqiya 12 garanaya, nashuna maxay ahayd? Qaala markaasuu wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay laa, ma garanayo. Su-aasha markii weydiiday war nasha ma taqaana? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasi waxay tidhi nisfu uqiyatin, uqiyadii haafkeeda ayaa la yidhahdaa nash. Haddaba baqay isku noqeen marka nikaaxii intuu ku mehersada nabiga, fatilka 500 dirhamin fahada sadaaqu rasuuli illahi sal alla alay slam biazwaajihi. Waxay isku noqonaysaa 500 dirham ayuu nabiga sala allah alay wasalam dumarka ku mehersan jiray marka la isku daro uuqiyadii iyo nashi. Intaas ayuu nabiga sala allahu alay wasalam dumarka ku mehersan jiray. Haddaba marka dumarka meherka ma badnayn wey xilliga.
Maanta marka waxaan ku dhex sugannahay xilli aad iyo aad khatar u ah. Meherkii wuxuu noqday shuqul jaahili, wax lagu faanaba oo aanan dhab ahayn. Wiilka iyo gabadha waxay ku soo heshiinayaan, waxay leeyihiin meherkeena dhabtaa waa saas, midka dadka aan u sheegayn oo cadow jabiskana waa sidaa, aye kaas aan maaragtay aan ku shaqayno. Midka meeshaa laga sheegaa nikaaxa ku ansaxaya, midkaa hoosoo isku qarsateen waxba kama jiraan. Markaasaa waxaa dhacday in meherkii laga dhigo wax mufaakhara, wax aan uusan bixin karin. Hadduu 20 sano shaqeeyana uusan bixin karin, oo inta meeshii soo istaago wuxuu leeyahay meher intaasaan ku mehersaday, alloo sabcina. Waxaa leeyahay ma gabadha waa gabar nambar culus wey, gabar waa wey meherkeeda faanaa laga rabaa. Waa qalad wey. Arrinkaa wuxuu culays ku noqonayaa kuwii daacadda uu ku ahay meherkii inay bixiyaan. Ma bixi karaan waxaas? Ma bixi karaan. Kuwan beenta sheegaya ayaa wax badan kharribay. Meherka ha la fududeeyo, fasaada haddii kale ka dhalanaya. Waa kana wuxuu yidhi wa fii ziyaadati almuhuuri famafaasidu kaiira. Meherkii in la badsho waxaa ka dhashay fasaad tiro badan. Mid ka miduu kuu sheegaya, markaasuu wuxuu yidhi min acdamiha, kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah fasaadka ka dhalanaya meherka in la badsho ta'ahuru kaiirin min alrijaali waannisaa'i can azawaaj. In badan ragga iyo dumarka inay dib uga dhacaan guurka. Gabadhii shuruud bay wadataa, wiilkiina qaab buu wataa. Imise qofood baa wax walba inta isku fahmay meeshii meherkii markii la yimid kala booday. Soo saameyn ku yeelan mayo guurkii. Dadkii reerka qoyska dhisa lahay waa la kala booday, sooma? Dad badan baaba guurkii waxaa laga yaaba inuu yidhahdo war waxaan kara mahan, iga dhaaf, meherkan maba kari karo. Arrinkaa marka fasaad weynaa ka dhalanaya. Wa fii dalika maa laa yakhfa min alfasaad, fasaad weynaa ku dhex sugan arrinkaas aan qarsoonayn. Haddaba marka qayb buu kaaga sheegay qaladaadka iyo waxyaalaha ay dadka ay sameeyaan mukhaalafaadka nikaaxa. Waxaa ka mid ah meherka in lagu xeel dheeraado, waa shuqul jaahili wey. Qaladaadka labaad oo la sameeyo waa kana. Aaniyan, midda labaad waxaa weeye dablatu alkhatuuba, faraantigelin, faraanti in laisku geliyo labada qofoodoo isnikaaxsane. Waxay ka mid tahay markaan akhriyo baaritaan aan ku sameeyey markiisii hore shuqul fircooni wa. Waxaa lagu leeyahay faraantigan meesha la gelinayo waxaa la niyeysanayaa labadan qofood inay isku raagi doonaan, ay isku xirnaan doonaan, aysan kale waxaa ku jiro khuraafaad iyo shirkiyaad. Markii dambe say u socotay kirishtanka iyo kiniisadihii gashay. Qof marka muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan iyo rasuulkiisa oo diin leh, in dhaqan heer galbeed iyo dhaqan kiniisad oo qoyskiisa ku dhiso oo yidhahdo keen faraantiin kuu gelina adna ii geli, waxay ka mid tahay qaladaadka iyo fasaadka ka dhaca nikaax. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam alalbaniya ka hadlaya, markaasuu qaala ashaykhu alalbaniy wuxuu yidhi wadcu khaatimi alkhatuuba, faraantiga doonista in qofka yani la geliyo fii yadi alcaruus, qofkaan aroosaya haweentii in gacanta loo geliyo faraanti, waxay ka mid tahay min caadaati annasaara, kirishtanka caadooyinkooda iyo dhaqankooda. Bal ka warrama, dad badanoo muslimiin sheegana waxaa samaynaya oo arooskoodii gabdhihii iyo waxa loo gelgelinayo oo loo sabcinaya, waana shaqo kirishtan wey iyo dhaqamada kirishtanka. Waqad umirna bimukhaalafatihim, annagana waxaana la amray kirishtanka inaan khilaafnaba, see u raacana marka arrinkaa ha laga digtoonaado. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxii qolo isku ekaysiiya qoladaasuu ka mid yahay. Adigu muslima haddaad kirishtan u ekaato kirishtankaad ku biire, ilahay agtiisana kirishtankaa lagula shirina. Waa arrin khatara. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta dhaqankooda iyo guurkooda iyo xaalkooda inay ka madax bannaan yihiin gaalo, yaysan gaalada raacin. Saas weeye. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey allahuma astur cawraatina وآمن روعاتنا وأصلح نساءنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام.
والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.